Sheekh Aadan Sunne oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka oo dhowaan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ay xukuumadda Somaliland ka sii daysay ayaa ka dayriyey xaaladda dadka ku xidhan xabsigaasi uu muddada ku jiray. Waxaanu sheekhu sidaasi ka sheegay salaadii Jimcaha ee maalintii shalayta ahayd iyo masaajidka uu tukiyo ee Axmed Ibnu Suldaan.
Dhibka iyo kurbadayna haysatana u ammaanta dawo. Laysa alkhabaru kalmacaayan, wax laygu soo yidhidhi kama warramayo. Waxa aan ku soo jihaynayaa codsiga iyo baaqa waa nasteexo, waana mid aan u arko xalka ummadda iyo diinta iyo dadka iyo waddanka iyo innagoo dhan, xaakim iyo maxkuumba inuu ku jiro, maadaama aynu dhibaataysan inuu gacmaha cirka ku wadno. Meelaha naylaga qaniina naylaga haystana waan soo arkay meelo ka mid a. Cidda horta xilku ka saaran yahay maanta ehel bay u tahay, karaamana way u tahay, taariikhna way u tahay. Dulmiga xabsiyada iyo maxkamadaha gacanta ha geliyaan, gacanta ha geliyaan si dhammaystiran. Waliba cidda maanta talada ummaddu ku soo ururayso taariikh iyo karaama halkaa kaga hadhi doonta. Waxaan ogahay niman xidhan ugu yaraan 13 sannadood wax ku dhow, qaarkood xidhan intii loogu talagalay dembiga loo sheegtay lagu xukumay dheeraad 2 sannadood, dheeraad 5 sannadood kuwo kale. Waxaan ogahay kuwo curyaamay oo naafoobay. Waxaan ogahay kuwo baralaati ah oo sariirta sidaa inta loo saaro 24-ka saacadood tanaqulaadkaagu imise goor baad guriga ka baxdaa soo gashaa, imise goor baad fadhiisataa, kacdaa, jiifsataa, isrogtaa, intaasoo xaraka midna ma sameeyaan. Halkaasay dhabarka u jiifaan. Waxaa laga qaadaa meesha marka keliyaate laga qaadaa waa marka xaajada suuliga loo qaadayo. Wax allaale salaad iyo cunto waxay ku dhammaystaan halka. Dadka noocaasa hayntoodu sidee bay inagu tahay? Suldaankaan la hadlayaa, caalimkaan la hadlayaa, ninka indheergaradka iyo ninka aqoonta leh iyo ninka maalka haysta iyo ninka madaxda aba waan la hadlayaa. Si gaara waxaan ula hadlayaa ra'iiska inta wasaradiisa ah. Halkaa wanaag baa maanta idinku jira, farajka ummaddana wuu ku jira. Raggaa maxaad u qarinaysaa haddaad igu tidhaahdaan Axmed Cilmi reer Burco dhabarkaa baralaati buu ka yahay? Waa sidaan kuu sheegay. Maxamed Cali isaguna waa la mid, dhinacan iyo addimadan oo dhan baa finish. Gobolkaa Sanaag berigiis iyo Badhan, Indhacadde, Awdal, rag baa la socda. Waa tusaalahaan doonaya in lagu qaato. Sool, Jaamac Kuutiye iyo inta la maasha, gobollada dhexe iyo koonfur, gobollada dhexe iyo koonfur, Cali Garaase iyo asxaabtiisa. Reer Hargeysa xadis canhum walaa xaraj. Abwaankii baa igaga dambeeyey, rajo wanaagsanna waanu qabay, aada u fiican, waan inuu wada ducaynaynaa. Xilka halkaa kuway maqlayow xil baa idinka saaran, kuway maqli doonow xil baa idinka saaran. Haddaynu maanta u guntanno arrintaasi, wax luriya sharac iyo wax dhibaatay waddanka ku haynayaanna aniga iima muuqanin. 8 bilood wax ku dhow baan dul joogaan la fadhiyey.
Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiiyey wasiirka cadaaladda ee Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare oo arrintani khusayso. Waxaanu wasiirku gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkaasi uu sheekhu sheegay.
Sharcigu ma ogolaan karo maanta qofka in xukun lagu xukumo in lagu kordhiyo haddii aan laga daba qaadanin dembiye kale, wax kale aanay soo bixin. Dee sharcigu waa saas weeyaan. Saa asaga maanta loo soo daayey ayuunbaa isagana u filantay in lagu sii daynaya ay tahay. Marka taa waxaan filaya horta de waa hadal iska meel dee loo waayey oo yidhi dadkan uu ka hadlayo way xanuunsanayaan. Waa sax, dad xanuunsanaya way ku jiraan dhakhtarka. Sharcigu wax weeyaan qofka xidhani xaq buu leeyahay in la daweeyo, dawadiisa waa la siiyaa. Dhakhtaradeenana caadiga ee imika yaalla xanuuno fara badan oo qofka waxba la qaban karin baa jira. Si walba haddaad u dadaasho dee xanuunkaan waxba ka tiri karayn, dawada Ilaah baa bixiya.
Hase yeeshee dadkaasi waa dad jilicsan, way ku jiraan, laakiin dee sharcigaa la waafajinaya xaqay u leeyihiin oo dadnimada ana waa waajib xukuumadda saaran. Dhakhaatiirtu meesha way ugu tagaan, wixii wax laga qaban karo waa lagu dadaalaa. Sharcigu suurtagelinayo qof sharcigii waqtigii loogu talagalay xidhay inuu dhammaado lasii haynaya ma jiro. Laakiin waxaa jirtay mar intii aan argagixisada waddankeena weerarin aanay soo gelin, cafis madaxweyne Riyaale bixiye baa jiray. Isagoo cafiskii gacanta lagu hayan weli la baasgaraynin ayaa qaraxi dhacay. Marka nimankaas waa niman xag jira oo qaraxan iyo loo tuhmay ahaayeen. Marka cafiskii laga dhaafo, sharcigood waxa u socdo xadhigoodii, cid alla cid mataqaanaa ku kordhisa oo dambe ma jirto. Dee waxaan ogolaanaynba xeeraalinta iyo judgeskiina ma ogolaanayaan qof xadhigiisa dhammaaday in xataa asluubtu, ciidamada asluubtu oo ah dee guardianka ilaaliyaa liiska hayaano saasoo eegano inta bilakaarsi bay dhahaan imika qofkaas noo socda naga sii. Marka ma suurtogelayso, waxna kama jiraan arrintaas.
Wasiir Axmed Faarax Cadare hadalkiisa uu sii watay waxa uuna sheegay.
Baryahan dambe waxaad moodaa in jeelashii ay ku soo meeraysanayso. Waxaa ka daran inta darbijiifka ah iyo inta dhibaataysana mujtamaceena ee bannaanka yaalla ee qof kasta inaysa ku dhacayaan. Ilaa hadda cid ka hadasha oo ama dar yeeshaana way yar tahay. Xukuumad baa u joogta jeelasha, cadaaladda way u socotaa, way jirtaa. Garsoorkii maanta ugu wanaagsanaa qarankeena aynu ku faano baynu leenahay, madax bannaanaaday oo madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu culays saaray in si cadaalad ay u dhacdo. Waxa la wixii dib habeyn waa lagu samayn karayey, dadkii la islahaa waxbay ku carqalad ku noqonayaan ama laalish bay qaataan, waxa waa laga dadaalay, mushaharkii waa loo kordhiyey.
Ugu dambayntii wasiirka cadaaladda ee Somaliland Axmed Faarax Cadare waxa uu si gaara ula hadlay Sheekh Aadan Sunne.
Sheekh Aadan Sunne haddii uu xidhnaa shil la soo daayey, in horta Ilaahay u mahadiya bay ahayd, waayo qofka qaranka dembi ka gala dee waajibkiisa la mariyaa, cadaaladda waa sidaa. Markuu soo dhamaystaan waa la soo daayaa. Marka kol haddii xukunkiisa asaga maanta uu dhamaysto la soo daayey, sidaas si leeg ayaa dadkan uu leeyahay way iska xidhayin waqtiga ku kordhay. Dee waxa fiican horta wixii dhaliila waa fiicanta in la sheego, laakiin dhaliishu dee waa inay ku samaysnaataa xaqaa'iqa. Haddii weliba uu qof diin leeyahay oo aaminsan yahay inuu diin leeyahay, dee waxa fiican inuu horta xogta helo.
Batiri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.